Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore dhankaasi Hollywoodkan aadaynaa. Superstarka caanka Brad Pitt wuu soo laabtay. Filimkiisa F1 wuxuu la kulmaa positive review. Haatan waxaa la saadaalinaa weekend inuu keeni doono 100 milyan oo doolarka Mareykanka. F1 wuxuu ku matalayaa dabcan shaqsi hore oo baabuurta caanka ee Formula One wadi jiray, tartanka gaadiidka dabcan ee xiisaha badan, shaqada ka fariisana, daruufa kala duwan la kulmaya. Waa film very emotional, familiar ah, sports drama ah. Sidoo kaleetana waxaa kaabaya Joseph Kosinski ayaa directorka ee director sumcad ballaaran leh, kaasoo lagu tixgeliyay filimkii Top Gun Maverick markuu u sameeyey Tom Cruise in 1 billion oo doolarka Mareykanka uu gaaray. Saa darteed ugu dambeyntii Brad Pitt wuxuu la imaanaa filim si adag ku furmi doono, sababta positive review aan caadiyan la kulmaya. Haddaba projectionka wuxuu yahay 55 milyan ilaa 60 milyan oo doolarka Mareykanka inuu waqooyiga America weekend kaga bilaaban doono. Suuqada caalamka meelo badan laga daawan doonaa. Brad Pitt waa superstar caane. Saa darteed marka 100 milyan iyo plus, 100 milyan ilaa 115 milyan meelahaas la qiyaasa weekend koowaad filimka F1 ama Formula One inuu ku bilaaban doono. He is back marka with a bang ay u badan tahay. Amerikaanka ama Hollywoodkana been laguma yaqaano. Filimkii la ammaano, positive review la kulmo, ganacsigiisa laga fahmaya. Projection qiyaasta marka hore waxay ahayd 75 milyan meelahaas inuu keenaya weekendiga, laakiin ammaanta faraha badan uu la kulmaayo, dalabaadka soo baxaya shaleemooyinka, waxaa leeyahay Joseph Kosinski sumcaddii abuurtay Top Gun Maverick kadib iyo Brad Pitt oo superstar caane iyo sheekada oo Formula One oo ah sheeko qofkas la falgeli karo, waxay u badan tahay filimkan 100 milyan inuu weekendiga ku bilaaban doono. Marka Brad Pitt aan karkarinayna, soo dhawaad aragtidiina ka dhiibta filimka F1, wixii uu sameeyay ganacsi ahaan waa soo qaadan doonaa weekendiga insha Allah. Marka waxaan soo qaadanaa khiyaaray dabcan waxaa leeyahay filimada War 2 iyo soo kale Baaghi 4 waxaa loo arkaa 60 bilood ee Bollywoodka ee guda galeen in dabcan ay noqon karaan labada filim ee bilaabashada ugu adag sameyn karaan. Haddii ay jirto filimo ku furmi kara nidaamka bumper opening, saadaala laga hadlaya ee prediction, laakiin box office waa unpredictable, lama qiyaaska. 6da bilood ee dhiman hadda filimo kala duwana soo bixi doona, laakiin horta War 2 inuu la imaan doono biggest opening liskuma haysta. 14-ka Agost uu soo baxaa. Hrithik Roshan hogaamiye ka NTR ku weliyo, Kiara Advani ku jirto, company YRF iskale, Ayan Mukerji directorka ee qaybtii kuwaad wuxuu ahaa super blockbuster. Qaybtan labaadna waxaa leeyahay si aan caadina ku furmi doono liskuma diidano. Qaybtii koowaadaba 50 crore ku furma 2019 feestadii Gandhi Jayanti ayaa la daawaday 2dii October, laakiin War 2 14-kuu soo baxa. Haddii 15-ka la daawado, waxaa leeyahay maalinkiis koowaad record kasta wuu jibin karaa. Inuu 70 crore ku furmo, 60 crore ku furmo waa macquul. Marka record opening inuu sameyn doono War 2 liskuma haysto. Filim kale ma jira oo soo raaci kara? Waa Baaghi 4 haddii loo present gareeyo sidii Tiger Shroff lagu yaqaano, taxanaas aan innaba caadiyan aqyaari. Sidoo kale tan waxaa leeyahay action packed Avatar innaba caadadka haddii la hor keeno iyo heeso waali ah. Tiger Shroff wuxuu ka yahay hogaamiye, Sanjay Dutt wuxuu ka yahay laadar, gabadha Punjabiga Sonam Bajwa waxay ka tahay atirisha koowaad ay ka tahay. Baaghi 2 wuxuu ku bilaabay 25 crore, waxaa la xasuustaa xeed 2018. Baaghi 3 iska badee, corona waxaas kusoo aadaa si xitaa muxuu meel 20 iyo xoogaa crore meelahaas uu keenay. Laakiin this one waxaa leeyahay Baaghi 4 oo 5ta September soo baxaya, haddii si well presented ee sameyna Ditwah Grandson, waxay u badantahay bilaabasho adag inuu sameyn karo. Soo dhawaada marka akhyaare. Tiger Shroff, Hrithik Roshan 60 bilood loo arkaa inay Bollywoodka si adag filmadooda nidaamka strong and bumper opening ku furmi karaan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Markaan xilli dambe Hindi sii joogaan filimada dabcan kala fiirsha dhanka advance bookingka, Kannappa oo kale wuxuu safka hore kasoo galaba sanadkan laba kun iyo dabcan 25 filimada Tollywoodka ama Telugu iska leeyihiin advance barta BookMyShow aan dhahay tigidka horumariska la iibsado. Sankranthiki Vasthunam kaalinta koowaad ku jira, 442,000 oo tigid ayaa laga iibsaday barta BMS-ka filimka markii shaleemada la saarayay. Hit 3 ayaa kusoo xigo, asigana 336,000 oo tigid la iibsaday. Hanuman oo tafaaful ah waxaa la iibsaday, saaxiibayaal, 286,000 oo tigid. Daaku Maharaj ayaa lasoo qaadan karaa, asigana 235,000 oo tigid ayaa la iibsaday MBK filimkiisa markii shaleemooyinka la saarayay. Sidoo kale tani waxaa lasoo qaadan karaa Thandel ayaa shanaad ku jiro, Naga Chaitanya sameeye, 155,000 oo tigid ayaa la iibsaday markii shaleemada la saarayay. Kubera 146,000. Saripodhaa Sanivaaram adii sanadka hore haddii lagu daro xitaa waxawaaye waxay noqonaysaa Saripodhaa Sanivaaram 140,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Mad Square lasoo qaadan karaa, 116,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Mr Bachchan xitaa haddii waxba la isku kaba adiga sanadkan sanadka hore haddii lasoo qaato filimada levelka dhexe kuwa waaweynbo, adii levelka dhexe iska dheh, waaweyn kuma jiraan sidaada muuqato. Atooro weyn oo ninkii waa ka maqan meesha, Ram Charan oo kale lagaa ka maqan meeshan, laakiin Pushpa iyo xisaabta lagu madarayo filimada Telugu ee levelka dhexe presale-ka laga hadlayaa. Kubera waxaan soo qaadan karnaa. Mad Square oo kaleeto 116,000 oo tigida la iibsaday. Mr Bachchan waxaa la iibsaday 106,000 oo tigida la iibsaday. iSmart Shankar 105,000 oo tigid.
Kanaabane 104,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Vishnu Manchu weligiis intaa ma keenin 50,000 oo tigid xitaa filimkiis cid iibsan leed male, laakiin waxaa waa factorka Prabhas meesha ku jira keentay in 104,000 oo tigid la iibsado. Saa darteed waxay u badantay, saaxiibayaal, filimka maalinta berita inuu si fiican u gadmi doono. Bal aan sugano, waxaa waaye tafaaful caadi noogu soo dhisa Prabhas. Marka yarkan waa ugu jirtaa haddii sheekada ay fiicnaatan, anyhow wax kasta suurtagala dhici karo, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddii aan firino dhanka waxaan u jeedaa, saaxiibayaal, superstarka caanka Rajinikanth filimkiisa Coolie. Waxaa leeyahay dabcan huge amount of money ayaa lagu gatay. Saa darteed filimkan waxaa laleeyahay waa inuu lacag waali soo xariya. Lokesh Kanagaraj uu directorka waa inuu lagu kalsoon yahay inuu 1000 crore gaari karo, uu noqon karo filimkii ugu horeey Tamil oo 1000 crore dabcan lagu iibsaday. Dhankaasi markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, Telugu State oo kaleeta 45 crore lagu iibsaday. Telugu keli markuu kasoo xareeyay 90 crore ayuu filimkan hit dhamaystirna ka noqonaa. Tamil Nadu waxaa lagu gatay 80 ilaa 85 crore oo record noqonaysa film Tamil ah. Saa darteed markii 170 crore, 180 crore markuu Tamil Nadu kasoo xareeyo ayuu hit dhamaystiran noqonayaa filimkan. Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiirshay xitaa qaybta afindiga, maadaama Aamir Khan uu ku jiro, 40 ilaa 50 crore ayaa lagu iibsaday. Dabcan Hindina markuu soo xareeyay 90 crore iyo hit dhamaystiran noqonaya. Isku soo duub, sheekada maxay ka dhigan tahay marka? Filimka lagu magacaabo Coolie 300 crore ayay ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qiiman sida hadda lasoo daabacay, akhyaare. Sidaa darteed 600 crore markii uu gaaro ayuu filimkan break even noqon doonaa. Rajinikanth filimkiisii Jailer 605 crore uu gaaro, wuxuu ah blockbuster waali ah. Kanna Coolie markuu 600 crore gaaro ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Allele shaqa u taalo shirkadda caanka Sun Pictures maalgelisay, waxayna isku dhici doonaan filimka War 2 asigoo 14-ka Agosto soo baxaya, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino dhanka waxaan u jeedaa, saaxiibayaal, ee Sunil Shetty iyo wiilkiisa Ahan Shetty iyo dabcan wiilkiisa kale oo sodoga uu yahay lagu magacaabo KL Rahul oo ciyaarta cricket ka ciyaara u dhexda Athiya Shetty. Markii ugu horeysay ayay midoobeen saddexdood, waxayna ku midoobeen xayeysiin ayay sameeyeen, lacag fiican ay qaateen. Waxayna xayeysiin u sameeyeen Excel Motor companyga lagu magacaabo oo soo saarto dabcan baaskiilada qaabka mootada kale marshada lagu wado oo electronic ah la charge gareyn karo, sidoo kaleetana marna solar loo isticmaali karo. Waxayna dhaheen 400 ilaa 500 rubi ilaa iyo dabcan waa qiimaha discountiga ah ilaa iyo 99 rubi ama 1000 rubiya lagu iibsan karaa. Dadka lagu gaada u maleeyay kadib maaqaali laga dhigay rabo ma ogi. Saa darteed marka Sunil Shetty iyo labadiisa wiil aan kala soo muuqdeen xayeysiinta lasoo bandhigay. Clipkaas wuxuu noqday clip oo viral oo hadda baraha bulshada lagu hadalhayo, waana markii ugu horeysay oo Sunil iyo ilmihiisa ay dabcan wada shaqeyn dabcan wada qaataan. Clipkii laga duuba lasoo bandhigaan qof kasta adaga weli waa yari waa is haystaa labada cunug dhexda intuu galay uu mootada tartiibtiis u wadaa, waxaa marna baaskiil marna mooto ah. Clip wuxuu noqday marka aad iyo aad loo hadalhayo. Xayeysiintooda duubteen waxaa cidan lacagteeda reer Shetty hadda isku wadayihiin kulligooda lacagtooda wada qaateen, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Waxaa leeyahay marka markii la fiirsho introductory price suuqa lagu keenay, laakiin waa 42,000 oo rubi waa, saaxiibayaal. Waxaas waxay iska marketing lacagtaas magac u yaaleed, laakiin 42,000 oo rubiya lagu iibsanaa. Sidoo kaleetana 40 ilaa 60 kilomitr range ah ayuu shaqayn kartaa markii la charge gareeyo oo ku geen karaa batarigii sida la sheegay. 40 ilaa 60 kilomitr hadduu ku wadaayo waa aboosta, waa baaskiilna waa tahay marshaada gashanaya tartiibtaada, qaab mootana way tahay. Marka kolley cidda waxbay xayeysiisteen, waxay wada qaateen, suuqan waa soo geliyay. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo 3BHK. Caadi ma ahan, very emotional, qof kastaa la ilmeeyay Tamiil kasta u hadalhay ma malay kartiin. 4ta July uu soo baxaa toddobaadka dambe. Filimkan waxaa hogaamiyey Siddharth yarka lagu magacaabo iyo soo kale superstarka caanka Sarath Kumar kula jiro. Filimkan caadi ma ahan, aaba iyo wiilkiisu ka hadlaya, odaga oo ku riyan jira weligiis inuu guri uu gato, cidda uu dejiyo, riyadiis aysan u rumooba, wiilkiis waxbarashada uu bara, uu rajeynayo beri inuu guri u gado, cidda meel qurux badan uu dejiyo. Siddharth caqabadaha uu la kulmayo waa filim safarka nolosha aan caadi ahayn ka hadlaa, very emotional, qof kasta waa amaana. Goosgooska laga soo bandhiga caadi ma ahayn. Kolley toddobaadka dambe uu soo baxaa Siddharth, nasiib wana nasiib wacanaan leenahay inuu filimkan u gadmo waa laga yaabaa, maadaama uu yahay filim cajiib badan. Bal aan sugano goosgooska, very emotional uu ahaa, familiarna wuu ahaa, saaxiibyaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Ram Charan ahay. Dhankaasi wuxuu joogay, saaxiibyaal, Hyderabad. Wuxuu ka qayb qaatay barnaamij looga hadlayo ka hortaga iyo wacyigelinta daroogada. Wuxuu dhawaa inaan dhammaantan wada istaagnaa uu ka dhawaajiyey ka hortaga drugska, dhibaatada ay nagu hayso. Wuxuu dhahay caadi maan Hindi oo idil ku haysa, gaar ahaan dhalinyarada. Wuxuu dhahay marka waxaan u baahan wacyigelin badan in la sameeyo, halisteeda laga hadlo, bulshada laga qabto. Wuxuu dhahay booliiska lala shaqeeyo, qolyaha dabagalka drugska lala shaqeeyo, maamulayaasha collegeka, ardayda kulli. Wuxuu dhahay asla wada shaqeynin si daroogada laga hortago. Marka Ram codkiisa ku biiri.
Waana superstar weyn dhankaasi Telugu laga dambeeya. Event weyn oo dhacdo ka qayb qaato wacyigelinta ku aadane ka hortaga daroogadii halista ee leedahay looga hadlayay. Dhinaca shaqada, Ram Charan waa ka warqabna, wuxuu ku mashquulsan filimka Peddi oo haatan uu duubay qeybihiisa ugu dambeeya, action packed avatar sports drama eh, 26-ka Maars soo bixi doona sanadka dambe. Waana film lagu soo laaban doona kadib markii mashruuciisii Game Changer uu aqyaaray ka fashilmay. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.